These are images many people in Somalia don't want to see. A political and security crisis is threatening to destabilize the country once again. And now security forces are taking
Xabadaha hortooda ka dhacay, waa carareen. Qofka ugu horreeya xabadda ku dhacaysaa waa weriyaha. Qofka ugu horreeya dhibaatada ku dhacaysaa waa isaga. Kaa wariyahaya carruurtiisa iyo hooyadiisa iyo aabihiis meeshii joogaan. Ninkan siyaasiga oo carruurtiisii dabadda geystay ma tihi. Ilaahay ha ku soo hanuuniye, wax kale ku odhan maaye. Ilaahay ha ku soo hanuuniye. Kolba wax magarad baa tahay. War wax wanaagsan dalkaaga ka gudbi, war wanaagga ka shaqay, war sharafka iyo xigmaddu waxay ku jirtaa inaad dalkaaga iyo dadkaaga u danaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo damiirkayga wax dhaqaajiyey oo kiciyey. Waxaan arkay muuqaal Aljaziira Englishka, qaybta Englishka, Aljaziira English, muuqaal ay soo dhigtay naag Kenyatiya oo ay kaga hadlayso Soomaaliya, oo ay leedahay Soomaaliya waxay dib ugu noqotay 92-dii ay taagan tahay. Inta aanan ka hor dhicin muuqaalka, wax yar daawada.
These are images many people in Somalia don't want to see. A political and security crisis is threatening to destabilize the country once again. And now security forces are taking
Waad aragtaan waxay leedahay. Waxay aad ugu faraxsan tahay oo aad ugu qanacsan tahay in Soomaaliya 92-dii burburkii inay ku laabato, dowladdii Soomaaliya oo 30-ka sano lasoo maalinba meel joogtay in lagu kala yaaco oo loo noqdo 92-dii, 91-dii, heerkii qabaa'ilka la kala noqday oo dowladdii Soomaaliya bannaanka ay martay ayay ku faraxsan tahay. Waa dariiqa ay inala doonayaan, waa dariiqa ay ku fanaxsan yihiin dowlado caalamiya oo tiro badan oo caalamka ah. Ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Waddankan Sweden aan joogo wuxuu leeyahay qayb mucaarad ah. Maanta waxaa ka jirta dowlad. Dowladdaas, xukuumadda jirta maanta, qayb baa mucaarad ku ah, laakiin dalkooda mucaarad kuma aha, dadnimadooda mucaarad kuma aha, kuma aha duulaan kuma aha dhulkooda. Waxay mucaarad ku yihiin fikirada shakhsiyaadka dowladda xukuma ay wadaan oo keliya bes. Dhaliilay u soo jeediyaan. Dadka bini'aadanka ah oo caqliga leh oo garashada lihi waa kuwa, laakiin kuwa duulaanka dadka ku ah, kuwa dadka burburinaya, dalka burburinaya ma aha. Tusaalaan idin siinayaa. Naagtani warbaahinta ay ka shaqaynaysaa Carab baa laga leeyahay, Carab baa iska leh, Qatar baa iska leh. Waa warbaahin caalami oo Aljasiire la yidhaahdo. Runtii fiiriya, dislike saara, ismuujiya, Soomaali inaad tihiin muujiya, la dabagala. Qof kasta oo sawir xun oo kan oo kale ah ka gudbiya dalkeenna la dabagala, saara dislike saara. Tan hoos u jeedda, tan kor u jeedda maaha. Waa aragtaan intay marayso hadda. Ka gaarsiiya muuqaalkaa deg deg. Naagta Kenyaatiga ahay ha uga saarto iyo baktiga baktigu dhalay soo dhigay oo noocaas oo kaleeta ah, sidii ninkii Ruushiyaanka ahaa hawadaha laga saaro muuqaalkaa. Soomaaliya dhiig isu yeela. Waxaa la burburinayaa waa dalka. Inta aad adigu doqonow u jeedid in hebel iyo reer hebel iyo shaksi hebel iyo shaksi hebel, duulaan waxay ku tahay waa dhulkaaga. Waa gafane. Waxay ku naaxeen oo ku baraareen oo ku bullaaleen oo dalkooda ku dhisteen waa ka dhiigaysiga Soomaaliya. Wax kale maaha, keligood maaha, waa kuwa inagu xeeran oo dhan. Soomaaliyaan nabad u qabanaynaa, dib u heshiisiin baan u qabanaynaa, shir baan isugu keenaynaa, hay-adahaa soo dega, hawaday xukumaan, arrinta Soomaaliya laga hadlaya, shirka isugu imaanaya. Malaayiin dollar baa lagu cunaa, adaa lagugu cunaa malaayiin dollar oo beesha caalamka lagaga qaataa. Tusaalaan idin siinayaa. Naagtani waa wariye Kenyaati ah, iyadoo u shaqaysa hay-ad caalami ah, idaacad caalami ah iyadoo u shaqaynaysa ayay Waxay ku gudbinaysaa fikirka. Adigu reerkiinaad ka fikirtaa. Weriye, weriyaa ku sheega xayawaanka ahow ama social media dadka ku jira oo maanta hadlow, xayawaan doqonow, dantii mooga neefow, waxaad ka fikirtaa dantaada baa qaybi ka fikirtaa, qaybina waxay ka fikirtaa danta reer. Tani waxay ka fikiraysaa danta dalkeeda, danta dalkeeday gabadhani ka fikiraysaa. Fiiri waxa ay leedahay, fiiri muuqaalada ay soo qaadatay, fiiri.
These are images many people in Somalia don't want to see. A political and security crisis is threatening to destabilize the country once again. And now security forces are taking sides.
Maaragta. Afkeeday ka qiraysaa Soomaaliya waa burburtay, waxayna ku laabatay 92-dii, 91-dii bartii bay ku laabatay bay leedahay. Tusaale dhow baan idin siinayaa. Somaliland ma taqaanin? Somaliland dadku waxay barteen dhowaan. Aniga shakhsiyan hooyaday baa deegaanada ka soo jeeda. Anoo yar baan waxaan maqli jiray hooyaday oo Somaliland tiraahda baan ka maqli jiray. Waxay tahayba ma fahansanayn, carruur baan ahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan hal idin dareensiiyo. Waxaan rabaa hal qodob oo keliya inaan idin dareensiiyo. 93-dii shirkii Burco laysugu imaanayey oo heshiiska lagu gaarayay iyo kii Boorame oo ay gooni isutaagga ku dhawaaqeen, wixii ka dambeeyey idaacadaha ka hadla, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa kaleba, Somaliland, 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 Somaliland halkan waxaan ka samaysay dowladda Somaliland oo waxaan qabatay. Waa iyagoo hadda wax yar qabtay. Somaliland, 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 khalaas. Idaacadaha caalamka oo dhan dowladda Jamhuuriyadda iskeed isugu dhawaaqday baa la dhihi jiray madax bannaanida. Haddana waxaa la yidhahdaa dowladda Somaliland. Heerkaana waxa gaarsiiyey waa weriyaasha. Aad baan ugu bogaadinaya, waana ku mahadsan yihiin. Waa caqli iyo damiir ay garteen wanaagga iyagu ay soo gudbiyaan, haba yaraadee inay buunbuuniyaan. Adiga weriya Xamar jooga, damiir laawa doqonow, halkaa adigaa Muqdisho gaarsiiyey naag Kenyaatiya inay waxay doonto kugu sheegto. Naag Kenyaatiya wax yar oo dhacay oo iska hor imaad yar ama buuq yar oo dhacay oo maanta caasimaddii dalkeenna ka dhacay in ay heerkaa gaarsiiso, naag Kenyaatiya adigaa sabab u ah. Weriyahaagaa xun ee dulliga ah baa sabab u ah. Fiiri muuqaalka laga qaaday wiilkaa, daawo sawirkaa. Ma aragtaa? Jaamacad buu ka qalin jabiyey, haddana qori buu sitaa. Fiiri, sow ma aragtid? Muxuu ka faa'iidayaa? Waa maxay danta ugu jirtaa? Waa maxay xikmadda uu ka faa'iidayaa qoriga inuu qof bini aadana dilo iyo in la dilo? Hooyadiisna iyo aabbihiisna iyagaa ku mahadsana, waxbay bareen. Balaayaa lagu shubay, balaayadii lagu shubay baa heerkaa gaarsiisay. Jaamacad buuna ka qalin jabiyey. Cajiib! Waa doqonnimada dadkeenna haysata, waa dullinimada dalka ku habsatay. Waxan aad arkaysaan marka hebel baa intaa goostay. Eeg Muqdisho, anigu waxaan ku noolaa oo dhex mari jiray oo ku noolaa anigu iyada oo qaybta Muuse Suudi, qaybta Cumar Finish, qaybta Maxamed Dheere, qaybta Qanyare, qaybta bahalkii muxuu ahaa Cabdiwaal, qaybta Xuseen Caydiid, qaybta iyadoo kala xiran oo aadan meel u mari karayn. Waxaan xusuustaa hadda ka hor baabuur inta soo raacay waddanala ka soo qaaday aniga iyo laba ninoo kale in ay iska hor yimaadeen. Baabuur Cabdi Bilaa baana soo qaaday. Wallaahi alcadiim, waxay iska hor yimaadeen kuwo kale oo qolyihii iska soo horjeedeena. Ma raba inaan idhaahdo laba hebel. Waa iska hor yimaadeen, qoryahaasaa la ysugu qabtay. Ilaahowna bixi, halkan aan ku socnay, meelaanan ku socon baan kaga degnay. Cajiib! Halkaasaa la rabaa in loo noqdo. Dad baa raba halkaa inay ku ceshaan, waana weriyayaasha, cid kale maaha. Cabdidhaanto fog oo qabyaalad iyo balaayo intay ku fogaatay xumaanta dalka Soomaaliya ka shaqeeya, Cabdidhaanto nin la yidhaahdo, inaan afka kala xishoodo ma yeelayo, sababtoo ah saaka alasay 5-tii subaxnimo live buu ku jiray oo soo kacay. Halkan, halkan, halkanaa la haystaa, halkanaa la qabsaday. War dalkaaga wanaag ka sheeg, war dadkaaga samaan u sheeg, war xumaanta ka tanaasul. Wallaahi baanan kaala xishoonayne, kaala xishoon mayehe. Wanaag, wanaagga ku dadaal, dadkaaga wanaag u sheeg. Ma awood weyday live-ba haddaad soo gelaysid inta wanaaggaa inaad sheegtid? Dalka in dhibaata ka dhacdo maanta Muqdisho oo dhiig ku daato, danta kuugu jirtaa maxay tahay? Dadkii Soomaaliya, dowladdii qarankii Soomaaliya oo jiray oo 91-dii la burburiyey, SSDF, heblaaye m SNM, USC, yoyoyoyo, balaaye Juuj wa Ma'juuj baa ku kacay dowladdii iyagoon iyagu heshiis lahayn. Annagaa qabanayna xilka, hebelow noo qabo, anaa wasiir noqonaya, anaa ra-iisul wasaare noqonaya, anaa ku-xigeen noqonaya, anaa madaxweyne noqonaya. Wax heshiisa iyagoon lahayn baa waxaa lagu heshiiyey in laga takhaluso Maxamed Siyaad Barre, in la saaro. War ninkaas waana dhibay, ha laga burburiyo. Waa la burburiyey. Xaggee layna geeyey? Dalkii xaggee tegey? Halkan aynu maanta taagannahay baa layna geeyey. Dowlado harkeenna ka carari jiray, war xataa hadal looma quuri jirin Kenya. Hadal in lala hadlo, loo jawaabo, xataa jawaab ma mudnayn. Xataa dowladdii Soomaaliya lalama hadli jirin. Markii xataa dowladdu burburtay, dowladdii oo burburtay, jamhadaha inta galaanba ciidamo kasoo dhici bay, waxay kasoo dhici jireen xoolo iyo waxay doonaan soo dhici jiray. Awood ciidan ilaa hubkii baa markaa yaalay, awood ciidanay kaga daba yimaadaanna ma lahayn. Maantana wixii la doonay kaa samaynayaan. Bal Ilaah baan idinku dhaarshaya, maanta intaas oo nin oo mucaarad ah, musharaxiin iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa kuwane, iyo saraakiil hal beel ah baa waxay leeyihiin Farmaajaan ridaynaa. Bilaa calaykum, haddii ay maanta uu Farmaajo yidhahdo waa iscasilo, meesha ka baxo, keebaa u dooran iyagu ay meesha geynayaan? Bal xilka oo dhan aynu iyaga wada saarnoba dhammaantood, innago Soomaali oo dhan innagoo ah, bal aynu iyaga wakiilanno oo Farmaajo naga tagaan dhahno. Hadduu Farmaajo meesha ka baxo, yaa weeye qofka iyagu ay wakiisheenoo saarayaan? May. Waxaa la rabaa in nala ku cesho airport-ka hebel baa haysta, ilaa awalba waa haystee, dekedda hebel baa haysta, madaxtooyada hebel baa haysta, halkaas waxay u xiran tahay Muuse Suudi, Maxamed Dheeray u xiran tahay, Allahu naxariista, Qanyaray xaggaana u xiran tahay, Allahu naxariista, Cabdi Qaydid ba u xiran. In qayb qayb loo xirto siday u xirnaan jirtay, qaabkaasaa loo socdaa oo la doonayaa. Magacyadii bay beddesheen, laakiin shaatigu waa shaatigii, shaatigu waa shaatigii. Haddaa reer reer ku ogeyd, reerkii mid kalaa u sita. Reerkii aa ku ogeyd dekedda haysan jiray, nin kalaa u sita hadda oo isla musharaxa. Waa reer reerkii. War ma halkaasaa rabtaan inay inagu celisaan? Ma waxaa rabtaan meeshii laga yimi 20 sano ka hor in dadka dib loogu cesho? War fakera, war wariyayaasha Somaliland ku dayda, wariyayaashiina Muqdisho joogow oo damiirka aan lahaynow, war wariyayaashaa ku dayda, war wanaagga soo gudbiya, dhacdadii dhacda si saxaba uga hadla, buunbuuninta ka daaya, war beenta daaya, beenta daaya, wanaagga iyo xumaanta, xumaan intaa qarin kartaan qariya oo wanaagga sheega. War wejiga wanaagsan caalamka u tusa. Naagtan Kenyaatiga ah, tan naagtan aad arkaysaan, iyadoo idaacad caalamiya joogta, idaacad caalamiya iyadoo joogta ayay heer waxay maraysaa inay fikirkeeda ku gudbiso.
These are images many people in Somalia don't want to see. A political and security crisis is threatening to destabilize the country once again, and now security forces are taking sides. The soldiers arrived in the capital Mogadishu from frontline positions in Hirshabelle in the south, recalled by their sector commander, who is opposed to the extension of President Mohamed Abdullahi Farmajo's term.
Bay ku faraxsan tahay oo keliya, wax kale kuma faraxsanaa. Adigu marka iyadu hadaf bay leedahay, dalkan inuu burburo bay leedahay hadaf ah. Waxay rabtaa in ay baddeenii ay waddankoodu qaato, in sidii ay gafanaha inooga ahaayeen oo inoogu naaxeen inay ugu naaxaan, horumar iyo qurux iyo dalxiiska loo soo aadayana uu u laba jibaarmo. Bal adigu nacasow, Weriyaha nacaska ahow, xumaanta soo gudbinayow, war maxaad faa'iidaysaa adugu? Adigay xabadda wiiftadaa kugu dhacaysaa, adiga bay xabadda wiiftadaa kugu dhacaysaa. Waxaan arkayay saaka mid live ku jira oo weriye ah, RTN miyuu ahaa? RTN live baa lagaga jiray, waan daawanayay iyadoo weriyaashii ay marayaan oo nin sarkaala ay waraysteen oo xaafadda muxuu ahaa, Hotel Weheliya dhabarkiisa, xaafadda Howlwadaag maraya yuu waraysanayay. Nin bay waraysteen sarkaala, kadib waa soo mareen meesha, war kaley sii raadinayeen, xabadaa hortooda ka dhacay, waa carareen. Qofka ugu horreeya xabadda ku dhacaysaa waa weriyaha. Qofka ugu horreeya dhibaatada ku dhacaysaa waa isaga. Kaa weriyaha iyo carruurtiisa iyo hooyadiisa iyo aabihiis meeshii joogaan. Ninkan siyaasiga oo carruurtiisii dabadda geystay ma tihi. Ilaahay ha ku soo hanuuniye, wax kale ku odhan maaye. Ilaahay ha ku soo hanuuniye. Kolba wax magarad baa tahay. War wax wanaagsan dalkaaga ka gudbi, war wanaagga ka shaqay, war sharafka iyo xigmaddu waxay ku jirtaa inaad dalkaaga iyo dadkaaga u danaysid. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.